الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أولا، أحييكم بتحية الإسلام التي بدؤها سنة وردها واجبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى، uu ka oo khamiista ee mayba haboogday samafaligii oo isiinba kasaaseen Almacruuf Xasan Maalan Alow la eraay ya uu ka haboogdi gurishe yarooga. Mayba maanaha Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaan hakiridey an iyo us iyonay ustaadka saaxiibka ee baalay fadhi, Ustaad Abdi, ini Ilaahay dartiis walma kasaana ilaa wal yar Ilaahayna fahansii kistaas yar ini siinka sadaqahaysan unoo waana siin dhaangna. Muxaadaradaanona may ka saabsanaado doonta, insha Allahu tacaala, akhdu ruuxi, ruuxga qaadowshay iyo amal ini lambaahanya. Ilaahay subxaana wa tacaala mayba eray: kullu nafsin, naf kasti er Ilaahay, daa'iqatulmowti er Ilaahay, mood dhadhamiyaas. Horta aayadun Ilaahay subxaana wa tacaala may ka faa'iidoysadaane ini dhimasho lama horeen eta. Kulludun ma eraan ulmadanu haddee kullun hiya aadaatu tashmiil yal eray, shay kast macnaha qalab wala aruuriyaw. Naf kast macnaha la araga mood dhadhamiyaas, Aadamka bilaaw ilaa anti kheyr shee macnaha nafba la dhamiisi. Ilaahay mayba eray: wa innamaa tuwafuuna ujuurakum eri. Warka haddii laha kooba, mayba lasiin oofiyey joornaatigiin ya lasiin siya weer Ilaahay. Joornaatiga meew oobada dadaalata, fa in kaana khayran, oob amalka khayr ee ada ruhugu lakoo qaada, Ilaahay malaa'igdiisa hakiindira, khayrkaa lakulumaas. Wa in sharan fa sharun, haddii ada sharlo haytina, fanacuudu billah, Ilaahaynka megin galnay haddana, faliqaa'uka bisharin al eray, shara haddana qabriga kulukulumaas. Ilaahay meeray: faman zuhziha, lanki la dheeray, ani naari, lanki naar laka dheeray, madii ruuga laka qaada, jini naarba dad la tuse, wa udkhila aljanna, jinnidii oo maanaha ligili ama kalma ee jinnidii la hansuurayo qabrigii ka araga, faqad faaza weer Ilaahay, liiban addunye aakhire ee kaasa haysada. Wama alxayaatu dunyaa, noolalun addunye oo isku shugliyaano, isku mashquuliyaano, koy horumar deer una maanaha guraan maxaana yeer Ilaahay, ilaa mataa'ul guruur, lama ber biidhange ambo hal ber biidhange layo addunye wali eto dhomba male. Horta moodanii dambe, ikhwaani fillaahi caza wajalla, moodkasay lan kaste mare. Ilaahay kullu nafsin daa'iqatul mowtan Ilaahay ba eriyo. Rasuulku suuban salawaatullaahi warabbi calayhi meeray: akthiruu dikra haadimi lladaat. Qiila wamaa huwa yaa rasuula Allah? Meeray rasuulka maalin maalmaha ku mid eh: akthiruu, badiya, dikra haadimi lladaat, kuuxuma macaanka ee kangooyow xasuustis badiya weeri nabag madiisan ismaxadareeyasaan. Asaabada rasuulka ma ereeno? Qiila may lere: wamaa huwa yaa rasuulallah? Kan mamacaanka gooyow mayo leer yaa rasuulallahi? Mamacaan horta mayba likuwede kullu maa tadillu nafsuk, wal alwali naftashtahi nafsuk, wal alwali adiba naftaba fadaasa yal ere. Mamacaan sida may kumid e guru faylmaana ada dhisadaas aye, bilaamay faylad aroosaas, gebdhiyaal faylmaana qurux badan ada guursadaas, ini ada baawurkooda ka dareerta ada gadata fadaas. Intaas dhon may la eray shahawaatu nafsi la ere. Intaas madun may jire lanka adag waan hasuustiisna la badi ge'i hamiin. Lanki hasuustiisna badina waab iimanba male. Mayu madil eri nabagu dikrul mowti eri. Oobaada ge iyo hamiin dhahadiyo kulla yawmin wa leyla moodleeda likii wa'diyo likiin sheeg adduunyo dhomba qalbiga ku zaahidaas ini ka zaahidoba waaba la fade bisunnati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Muhammad oonka daydaan. Hodku moodka sayli sheegahay mood oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurdiyu. Markius Ilaahay abuuri mayba ka qayliyey leeray malakulmoodki li sheegahay. Ulmadu ma eraayana malakulmoodka macnaha lama lusku qobadiyo eraayan. Malaga maybuaha kan nafta qaadaw, macnaha moodkana maybuwa Israa'iil waa isun Israa'iili malag is jiraan lusku qobdiyo. Malagaas marki Ilaahay abuuri may leeray fi jawi samaa'i, semedi macnaha jawishe ya ka qayliya leeri.
Mayba eray, Ilaahay idinku dalbida, Ilaahu in idin an unaadiya fii wajhi alardi, arladun korjee ka naadiya wer, dadka tusaale tuse. Way edimi. Mayba eray malagii, ana alladii ukharibu duyuur, ana mayba aha eray barasho wanaagsan ay bardoy, kan guryaalka dudumiyow an e weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalul owlaada aytaaman, owlaado ogoon ku weelow. Taajir doonta madii ata, faqiir doonta madii ad ata, madii ad aqlis doontan lahata, ra'iis madii ad ata, madii ad liidita dhahdiyo, lanka owlaada ogoon ku weelow ya ahaa weeri. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalu imra'atuka araamilan, bilaamaytana garoob ku weelow. Oo bada dhimata maanaha bilaamayteeda goobtii zawjida ee may nagdaase zawjatu gheer, lanko kale ya maanaha zawjadiis nagdaas. Kaasa ahaa weeri malakulmood. Wa ana alladii kii ya ahaa ajcalu weelow maalaka hoolaga mawruuthan, hoolaga dhaxal ku weelow. Hoolagi ada kasabte yaraaden badnaaden way koo dhahalay may la eray, hoolagi miidkii lay la ere. Ada maana waarith lang ada ka dhahalow mawruutha nagdaas, kan la dhahalow mawruuthu bihi hoolagi kaa nagdaaya. Kaasa ahaa weeri maana malakulmoodkii. Wa ana alladii kii ya ahaa unaqilu ila turaab, ardad nguuriyow. Waled araadan korje kusu socota maalin maalintoon hayne Ilaahay shididii niin fudusaaya ardad lahaska gedii doon. Malagaasan taas onga kanaadi may la faday amal iyoonay dadaal iyo juhdi ini lamu maanaha isti'daad diyaargarow ini lan haado lan baahanyi nafta iyoonay naftii muslimiin. Malagaasaase ee may la eray lanka markii la handaraw sifi lahanka daraw jir haddii ahlul cibaade ay iyo haddii us ahlul cibaade hayn dhahdiyo lamba sidoo ruuga lanka qaade. Maadaama sakaraadkana dhibadinye, rasuulka salawaatullaahi warabbi calayhi ma eraa inda wafaatihi: "Inna lisakaraati lmowti shadaa'id, allaahuma alxiqnii birafiiqi laclaa." Sakaraadka se an dhib badinye kurtoo ha qaadi mayba kashishibaay la eray, hibad iyo kashishibaay mayley sakaraadka dhib badinye. Madii ruuga laka qaaday, "Allaahuma alxiqnii, Ilaahu i haleeli, birafiiqi laclaa, jamacadii horeyti, ambiyadii hore wadidii oy gaati," eraay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marku may la eray lanka madii us hortan malaga lahandaraw anti ad maanaha malaga laha kiinka dirno ka hor may la eray Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mayba ka abuuray shajaratun fil janna, geedoo jinaada ka abuuri. Lahaa may lata awraaqu kulli thaqalaynin min al insi waljinni, jinni iyo insi inti Ilaahay abuuri. Lankas inti adadiis dhonta ya maga ya ku qoronga la eri, inti adadiyo dhonta Ilaahay ba abuuri. Lamba waraagdoo kileyleedi hambalo magaagaa ku qoron. Fa idaa qaruba ajalul abdi, addoonka haddii ajaliis ha dhowaata, mayba la eray, tasqudu waraqatun, waraagdoo ha dhiyaas, hambaloo ha dhiyaas. Hamballe markii ha dhiidi mayba kooyase inda Israa'iil calayhi assalaam, malag Israa'iil la eraw nafta qaadaw qaabilsan ya baalis ya butuka eraasa la eri. Markuu mayba akhriisaday: "Fulaanun maata fi samaa, hibil simada ka dhamadi, wa xayun fi dunyaa, adduunyadun tan e maana arlaadun ku noolo. Wa baqiya lahu 40 ayaam, 40 beri baaqan e sogog maana naftiis ku qaatanta 40 beri. Madi ad adina iskuba baashalaaso, koyha maana sarta dhisaaso, dalxiiskaadan bahaas, madaasba 40 beri hoga miid ha ka eta, intana ma intana 40kaasooba dhamaat, intana ay kooka qaadoo leley. May akhriisaday weliba meeli naftiis laka qaado fadi, haddii Mogdisho hayti, dooku Mogdisho seedalay gure dhoobey, haddii ata dhoobey, meel ali meeli ata indira la ere maanaa oo qabrishay bay ku qodo lalahay. Markii oo nafti maana waraagdi meelahanka dhiida 40 shay madiin dhamaada qofka oo fadow mowtul faji'i haadoy, taas Ilaahay lakutugo, Ilaahu noo badbaadiya la ere. Mowtul faji'iga maybwa sidii in dareerlay hiraabtunay shaqan bahay idaka bahay haddana miid iyo lahagili nabaga Ilaahay kutuugada jiri. Maanaha min ghalabati deen, deen qaalib ahaashidiya, iyoonay ardalul cumur, 90 jir oo unugiisu dhali inkasaan, Ilaahu inkuweelo yara jiri, wa min mowtil faj'a, moodka kedida ah, beryaalku laha ku booqdo, saasa maana la faday, dembi dhaaf adiina ka hali jirida. Marka madi isu maanaha jaliis ha dhowaata, hoga 40 jey in dhamaada, fa yursilullaahu caza wajalla, Ilaahay maabuude may handiray malakal mowti, malakulmoodiya la handira waleeri. Lanka ooba ahlul cibaado ban lahayne, salaad ban lahayne, ahlu taqwi ban hayne. Malaga madi in koyo wa ma'ahu zabaniyatun min almalaa'ika, malaa'igdo manatiri la eraw, zabaniyadi naarta hukumaayaan, manatiridi kan ma eh, manatiri Ilaahay abood badangu. Malaa'igdaase ya macishay haadaan ya hala bahaayan, junuud iyo ciidanka ah.
Markiisu macnaha iyo kooyaan, fayadkhuluuna alaa beyti, qofkii gurigii uska jiray ruhuga laka qaado fadiyahan galaayan. Markii yo kooyaan, ya markuu mayba la eray lanka salaad meelisaasan iifa malaga macnaha horta intii mayba waa nkoyna may la eray malaga nkoyna madi us hagalmaanshay dhowye malakulmood. Fa yursilillahu caza wajalla, Ilaahay may hadiray la eray halaathata malakin, sid malaga kiinkooyas. Sediid malagada kiinkooyaan malakulmood hortiisa kiinkooyaan. Fayaquulu alawalu, malaga kood madiha kiingala mayka eray: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibil, salaan Ilaahaya kiin nagni, nibid korka Alla yeeliya," ka eraya. Marki madi usu macnaha kiinkooy mayka eray: "Ana alladii, ana almalaku alladii muwakkalun bilabaasik, an horti barashu wanaagsan malagii dharka ada lebeska ada qaadadaas lan hil saariya ahaa." Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igdiis oo karaama badanga lankoobada leyla kiin hil saare. Malaa'ig wiin oo niniga saari inuuna aasi ana taqwo Ilaahay obsidiisa lan baahanya. Malagii dharka qaabilsinaaya ahaa wali ad macnaha ma'awiiseeda ka qaadada lahayti min kulli macnaha madiina, magaalo kasta oo imaameeda qaadada lahayti, shaareeda qaadada fadi, antibaad macnaha qaadada fadi qorinyin liisyo lanki hukumaaya ahaa ka ere. Sacaytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye an roori yakiley geegan malagi, magrib hegshe an roori, falam ajid laka kiswatan, amaamado anka yar inti libaase la qaadaw ambo macnaha hoos gundugo macnaha buumado anka yar hataa ada qaadadaasu hakiin waaya ka ere, ini ada kiin dhamaatiya yin ida ka ere reed. Salaamul mufaaraqi kiin nagay behe. Fayaati malakun thaaniya, malag lamaada kooyay, fayaquulu mayki leeya: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibilid nibidi naxariis korka Alla weel madida sakaraadka etuu." Mayba ka eray: "Ana almalaku alladii muwakkalun, malagii lan wakaaliya aha, birisqika, irsaagda raashinkada aamas wali ad maana tukaan kasta habadi oo macnaha hatta alurza bariis iyo habu dawiil baaste maana wa min shaciiri gemedi wa min alburi bur wa hatta alhinda galeyta wal urda moordida wali ad aama lahayti magaaladun ad kalahaado fadi gedersho lanka risqiga maalin aligili qiibiyaaya aha maykileya. Sacaytuka bayna almashriqi walmagribi, geega mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, ma inroori lidalabi risqika, irsaagdatiida weydiyowje, falam ajid laka luqmatan, kuusku ad qaadaso uurka giliyaas hata hakiin waaye, kiin dhamaatiya ka ere. Malagi haddana bahe. Fayaati malakun thalithun, malag saddexaadiya koyay, fayaquulu ma eray: "Assalaamu alayka yaa fulaan ibnu fulaan, hibil hibil nibadi naxariis korka Alla weel. Barashu wanaagsan, ana almalakul muwakkalu bisharaabika, malagkii oo abitaankaada dhammaas oo seekaga ee aafiga ee kilan wakaaliya ahaa maykileya inti biyada eel iyonay aafi dhaadiyooda kala hadalahayti. Sacaytuka bayna almashriqi walmagribi, mashriq hegye kiinkuroori, magrib hegye kiinkuroori, falam ajid laka, geega makiin helnay, shurbatan min almaa, galaasto dhuubayto biyada dhammaasa kiin waaya ka ere, geega kiin dhamaati." Sidiidii malag madii bahaan, fayatii malakalmowti yureed, malakulmowtkiya koye maca asxaabihi zabaniya, malaa'igdii minatiriga haayeen harba kuleeleen zabaaniyada leeraaya hala jiraan. Kolley macnaha lanka madi us qaabka lanka qaado ya sharahaan insha Allahu tacaala madi us ahlul ibaada an hayna mayba muxaadarada haddii maw'idatu raxmiya haddii nagate dadka macnaha nun juhdi ma biyaayan, laakis muxaadarada haddii muxaadaratul cadaab haddii ate taasa macnaha nafta i naftiima lakuburaarige. Lanki haddii us ibaado ban lahayna markuu madi unkooyan fayadjaw inda sariirihi, sariiti eheljeyka markadaayan usi jiifi orya unkooye. Mayba ka eray leray isqobdaayan qofki madi hundhuteegow usi malagi as argaayan. Markuu may eray: "Hal tacrifuni, ikasaasen horay aragdee?" ka ere malag. Fayacridu wajhahu, wijishi anil haayidi, derbigi hegshe yaliki indedebe. Derbigi hegye madi indede malagi haddan dhinigaasa la maray. May ka eray: "Ana alladii kiya ahaa jacala weelay jadduka abooga mawruuthan kolla dhahalaw kuweelay. Dhahalka ad hadda dhaa oo ka fadhiidi aawka ay ka dhahali abooga, abooga oo kay way waay lanka abooga hoolejii dhahal kuweeli an eh. Wa ana alladii ki ajcalu imra'atuka araamulan, bilaamay sidoontun qurux badanaato madeeda qabta bilaamayta lanka geega dhaxal kuweelo fadiya an ewa," ka ere. "Wa ana alladii kii ahaa ajcalu weelow owlaaduka aytaaman, owlaadan ogoon ku weelow." Lanka madun madi usi hingidow buraargawn saasu madaasna walma taraas. Towbada Ilaahayna madaasay maanaa hirinte. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray: "Maa lam yuqarqir," Intiba naftun karaglaagun unkoyna, tawbada kiin furunta. Hal mar ooba laha ka qaabil, madii ada salaad ma ad is jamoyt walba ma qobdaas. Markaasa ree madii usaasay era, Ilaahay subxaana wa tacaala may hadiray afdalul malaa'ika, malag la eraw Sayidina Jibraa'iil calayhi assalaam. Sayid Jibriila la hadire liki. Wa huwa yatiiru alaa janaaxayhi, usoo lamadiis garab ha ku buubaw. Sadda bayna almashriqi walmagribi, garab haliinkii mashriqi magrib maanaa jar. Malagi Sayid Jibriil madii usu koy, ooba lanka ahlul ibaada ban hayne ahlu naar ba iya, salaadba lakuwaayay, zakaba lakuwaayay, soomba lakuwaayay, xajba lakuwaayay, sadaqa lakuwaayay. Mayba lakooyay la eray alaa janaaxihil yumnaa, garibshay midgeeda koo ha kii hormaraysiye. Garabkii maanaha midgeeda ha kii hormaraysiye, oo garabka midgeed siyeedka jinaad kuweed us ha kii hormaraysi kiin dhamaatay bes ahlu naar eta. May la eray lianna khayra alumuuri khawaatimuha wa la ere. Khaatimada may la fadaahay naar lakinka khaatamay. Markii usu siyeedkii la tusa, madaas kadib haddana madu may leey loo ad amal fala lahayni siyeedkun jinaada ku waraaba lahayti, laakiin shaydaan amal jeerati. Internedaska mashquulidi, ibaadi Ilaahay hilmaanti, sadaqada hilmaanti, zakada hilmaanti, jumcada jamaa'ooyinka la ogaw khayraadka. Markuu mayka eray reed khayrul umuuri khawaatimuha mahayni haa. Alaa darcihi lyusraa, feertiis maana garibshay, alaa janaaxihi lyusraa, garibyay bede tusaalatu sab'i nawaar, todobada naarood oo tan ku kuleelne lada naarta lada la eraw etiya reed ku tuse reed. Lanka reed madiis jamooyey hingide, walla qobadowna madaasay male may la faday dadaal ini lahad maana isticdaad diyaargarow ini lansuubi. Madaas kudiba reed madii usaasay la era malakulmood maanaha naftiya qaadade. Nafta madii USA qaadadaw malaga mayba haka bilaaway miligsha ilaa min durfi idal haka bilaawe. Miliga ilaa maskaxda lisheena weha miligalay korka neefla miligaw amal. Sakaraadka saasan dhib badanye. Lanki maadaama haddii ahlul cibaade ayina may bereeno culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karajulin acraabiyin, lan reer baadiye hidid siibidaw. Hidid siibidaw mindili ka dhisida fadaw si fanyuugan siyaw amala nafta maana iyo fanyuug lanka siyaw eraayan culimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin fududaay. Lankasta maana antiba muslimiinta Ilaahay be gaaladana Alla ka dhaba sakaraadka. Antiba kufaara iyo majuusti iyo iswedadaan. Antiba mushrikiin e ghayrul muwaxidiinba maana an hayna. Markuu madii usasaasay midilaha ka miliga inda rukbatay jilba oo bilideere xanuunka ka tan badade. Walaawayara lan dhamriya way wede. Si lin weda maanaa xataa naqira bu maanaa dhuunka madili deer. Ya haddana tii nafti korna waa iniska sheene alaa qadri nahlat. Shiniido amal iyo nafti dhonta gader iyo madun kuleel iyo may laka habisay dhuunka iyo laka habise. Ilaan ibaado ma lahayn, Ilaahay ma ku obsadaana, hoola muslimiinka dha'ay, muslimiinta hamadaay, haaranta iska aruuriyaay, man aabug weelaan hoola unte ku koyan walaha koo deeray ma eraan, yal ere dhuunjey madilisheena. Nafti markuun ku laada sal eri, kuleel kasa, kuleelkii oran sii gale. Madireed oomay mayle ayna almaa'u. Bi oona aynal hariishatu mishaariya, mishaari ay siyoy madi usileeyu, madaasbad bareelaatiya marahay. Naftiyala ka dhabay way ka adkaaye. Madaasa reed may bal eray. Low suqiya taariku salaadka say haddii la waraabiyo maa'u dunyaa, maanaa bixaaru dunya, adduunka madii saddex ku meel lan qiibi, lama meel biya ka fadhiyaan, hal meel laybu maanaa una ka askunahay na la eri, jini yoona insi ka askunahay. Adduunyaada intii saddex ka meel madii lan qiibi, lama meel biya ka fadhiya intii biya haddii la waraabiyo, wa anhaaru dunya, adduunyo webiyaalye haddii la waraabiyo, kullu nahrin, bohol kasta biyooji haddii la waraabiyo, si in oomow lamaa warya midhiriga wala eri. Ilaa maylay nagdaayana ka jamratin, dhuhul mindheerejey guraas haartodiis hafoofas oo kale lay nagdaasa la eri. Madaasare nafta ya dhuy lakasiibiday way kasiibide. Nafta markii us maanaa lakasiiba, malaa'igda Ilaahay subxaana wa tacaala la bahaayan nafta, mayba geliyaayana carshi Raxmaan Ilaahay subxaana wa tacaala intii abuuri arshigan kuwiin. Rasuulku suuban sala Allahu alayhi wasalam eri, ihtaza arshu Raxmaani limowti Sa'ad bin Abi Waqaas eri nabag. Arshiga Ilaahay geegi jirjiridi, inti Ilaahay abuuri arshiga an kuwiin. Mayn jirjiridi limowti Sa'ad bin Abi Waqaas, awalu man rama sahma fi sabiilillahi yal ere. Lanki Ilaahay dartiis gamon ingemi keew haddii la keer Sa'ad bin Abi Waqaasu. Sa'ad bin Abi Waqaas maalin dhimadaaya arshiga jirjiridi, arshigaas or sanduuq yaalo arwaaxada laka aruuriyow meela la geliye. Weli maanaa may axaadiista qaar may sheegayaana way hanage nafta amar man qobtaana meeli isluku duugay ay jeeyo ilaa us laha ku su'aalo waa la ere weliba. Sanduuq inti langilin. Markii nafti isu dhuy lakasiisada Reed shiddi badan hadan madaas jirta may la eray. Maalin maalmaha kumid ee rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ya Aisha hangali. Oo madi Aisha eedan jeelay bilaantis. Ma ertay reed Aisha ku sheekayaasay qisadaasay. Fadijaa jiifidi erti nabaga beyna fakhidaya lamida jiiroda ka jiifidi. Madi USA jiifidiya reed ma ertay. Fafatashtu ra'sahu, nabaga madijii fatashay, wal ira e koobaka jiraan koy weydi ay gali erti. Falam ara, ma aran, ilaa 19 biila, 19 oo timood oo addaan eh, ya nabaga madijii ka aragi erti, 19 ir oo nabaga madijii hadhowti. Fabakaytu, ooyay, hataa saala dumuucii, ilaa ilantay so'oto, alaa ra'sihi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka madinjay ilanti Aisha ka batiya taska erti. Nabaga bibardi damci Aisha, Aisha ilantiya gaboobjayaha kakahay. Faqaala mere: lima tabkiina, mayn uyaas, ya ummahaati lmu'miniin, mu'miniin intiibaska sheegaas hooyadiyo ya eta may ka oohiya eri. Ma ertay hee, may baa la ooyay ertay, bidihaabika, nabiyo hortaad adduunyo ka tabaas, adduunyana maana may ruugow. Dadka kullijo dhomba maanaa way dhamaade. Kullu nafsin daa'iqatulmowt Ilaahay eri, malaa'igta hata ka jiraanga leri, lang baaq nagdoo ma leh. Hudhay marki qiyaamo la deer, malakulmowt shileedis madiya heer may alam tasma biqowlii kullu nafsin daa'iqatulmowt iniyaan eri mi dheegne? Ada nafta hadda nafta isku qaada malakulmowt la eri doon. Famaa baaluna un reed xaaladaana ma et waaye. Amal i dadaala lan baahanya. Marki reed us nabaga saas eri hakahay ma eray Aisha. War hataha may la murugaha ertay Aisha, bi an tabqa al ummatu bilaa nabiyin, ummatun lan wal in sheegaw mahadare in jeediyaw, naba lan ini noolato ya taasa ka obsadaha erti. Rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam may ba eray Aisha, al amru ashaddu min dhalik. Arin wiin hora jirta eri. Arintu wiin mayba waa jirta eray, idaa ukhida ruuhu, ruuhuga madi la qaadaw, tan haddun qisada ninku nusanaytiyu. Nafta markii la qaadayo, lanka ruuhu shay la qaado, use malakulmood maanaha kasiibide. Maalin shiddi jirta may la eray, wal kalebo ini liska tiirinyoy ma shiddi jirta maybua. Maalintiyeedahayti maybua eray nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam, inda naz'i lqamiisi. Lanki qamiisi shaykhi wa imaamatu shaykhi, lanki sheega eh, amo kan mu'minka eh, amo kan faajirka eh, ki qamiiska shoob an galadow, ki sunnada Nabi Muhammad an galadow, maalin lebeski iyo amaamada lakoosiibo, ad hiilo awoodbaad an lahayna, murugtaasa jirta eri nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam. Ad bidhaanta shaleedii inti yaalla. Ma eray nabaga suuban idaa waqtigii adkhala alghaasilu, lanki miidka aaliyaw madiha galaw, oo siibow thiyaabahu dharjay wa khaatimahu faraantishay, faraantigii kashoobasi sacadi oo alharameenka haytay, 50-ka dollar la gadaay, maalin ada lakoosiibow, faq lakoosiyaw, mawruuthu bihi nagdaas, sheeki la dhaxlaay koo nagdaase, maalin yeedahaytiya jira eri maa nabaga. Haddana xaaladda kale mayu eray, inda idkhaali lkafani, madi lanki ligdhago kafanti ligiliyow, albiyaaji hadale liki. Ma eray, laa takhmiruu wajhii, wijiga indaboolen, likay araa ahlii wa zawjatii, ehelkay, zawjiday, wa aqaaribii, qaraabaday ya aragay, lianna haadihi tan aakhiru ru'yatin, aragtiinyiti inka dambayten aragahay waa, hal marko wijiga infiidaya ereeri. Reed shiddi taasa doran eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Arwaahada saasa lan qaade. Markii arwaahada macnaha la qaada, mayba la eray oo macnaha lanka miidka ee la qaado, hundoolis la qaada. Rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam xadiid saxiixeen e muttafaqun sheekheen e mayba ka sheegay, idaa maata ibnu aadam, haddii dhimada, mayba rahay yattabi'u thalaatha, saddex walaad. Sadiida mayu? Maaluhu wa ahluhu, maalshay, ehelshay iyo wa amaluhu, amalshay, sadiidunga haraayan hondoola madi la qaadana casharadaada laka saara malanta. Ma eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, fayarji'u ithnaani wayabqaa waaxidun, lama shay hanagdaayan liki, hal shay qabriga hakiigeere. Lamadi shay meey hanagdaayan? Maaluhu, maalka meey, malanti ada lakii qaadi way hanage. Karkii hariirtahay eleenta la saari way hanage. Wa ahlu, ehelka, owlaadakii adanka jeelan badanta, inta maanaa ku bogsanya dhoobada ku dhoowa kilii, amalka iyo adi meeli ooba kiin humaada murtadkaa meeli, murtudkaa meeli la kashiide. Tan kala heerow mey, wayabqa amaluhu, ad amal laang milihiidii sharkiin haadoy, kheerkiin haadoy. Lamadun madi hanagdaan amalka shileeda meela kingeere. Markuu may la eray, madi oonaytow lanka waha fadheesi axaadiis laakiin iskhilaafaya. Axaadiista qaar may sheegayaan ilaa thadiyehi ruhuga naasogun wa la sheene. Qaarna bayna rukubatayhi jilboojee la sheene. Qaarna mayba leyina ilaa surratihi haduuntiisa la sheene. Qaarna may leyina Ihyaa'u kullihi kamaa kaana fi dunya. Si addunyo bihisjayin qobay aw hibilo ow eedin leeraay oo kaleeda lahan fadhiisiye, si bahaata maana way ka fadhiisiyeed. Amalkii ka bes ee meelaha kinkeere. Qabrigaas dadaal iyo amalfal yan baahanya, ikhwaani fillah, iyonay moodkasay. Fa in najaa saaxibu lqabri famaa bacdahu aysarun wal ere oo qabrigun i sakaraadkun baad hal mar baad Ilaahay kiin fududaay, famaa bacdahu aysarun, intii baadaja siraadka ilaa inti lamida Ilaahay kiin fududaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala nii dar kullugaana dhanba macnaha niin yaala. Markii oo usmadun qofkii mayba leeray malaga hangale, malaga hangalow may leeray Rumaan ya leeray magaashay. Macnaha lamada malag intiisun koyno kahor, Munkar i Nakiir inti kiinku koyno kahor, malago ismuhu Rumaan la erow ya qabriga gale. Rumaantii mayki leya: uktub amalaka, amalka qoroy, gacanta la isku gub, ooba sharkiin eyi sharta qoroy, ooba kheerkiin eyi qoroy. Reed marku may leeray aribi ma kasaw ma jirte, oobad halmar ruhgun lukoo qaada, aribi leylkal khidaabasad. Ma eray fayaquulu qofkii ma eray inta ibtidaa'i su'aali, su'aali bilaawsha bua, laysa indii agtay mahaane looxun, loog an walku qoro ambo daftar buug an walku qorodow mahaysido ere. Fa yuqaalu lahu maylan eray: khud qaadoy qid'atan min kafanika, kafanta wal ha ku goosoy leere, kafantada likiilduugi, kafantiya jablaha ha ku goosoy. Fayaquulu ma eray: laysa indii qalamun, qalan an walka qorodow mahaysido ere. Fa yuqaalu may leeray: alaysat indaka isbi'un maay, farwiinteeda hanun dadka ka ay jirti miki yaaloo leere, qalanka farta wa leere. Fayaquulu ma eray: laysa indii an agtay mahaane ere aalatul maktuuba, hanqaas mahaysido ere. Fa yuqaalu may leeray: alaysa fii famika riiqun, afka maay ad hunjuf maka jirto leere, hunjufti hanun tufudi jirti, tuwaakada madigalada taas miki yaalo leere, taasi wala ku qoridaase leere. Fayaquulu ma eray: laysa indii madaadun, du'aadan wal ku qoridow mahaay Rumaan. Fa yuqaalu may leeray: alaysa indaka kafun, dhanawiinti miki yaalo, bilaamayta ajnabada ka salaamasay kuleelki gili ada lahaytay, hoola harantay ka qaadadaasi kafti maanaa taasi. Markuu reed amalkiya qorode hishoodase leer wiliba gacanta oo lanku amalje dhag dhag dhag. Ilaahay subxaana wa tacaala meeri aydiis fi suurati idaa zulzilaat: faman yacmal mithqaala dharratin khayran yarahu er Ilaahay. Dhuuri astudo dhuuri gaduudo wal dhon haddii ad khayra suubida, kunko shilin sadaqee dhiiboy, lama raqadood Ilaahay dartiis untukoy, maalinta qiyaama aragaas Ilaahay addoomin jiima dulmiyow. Waman yacmal mithqaala dharratin, dhuur astudo wal dhon shar'e lanki suubiyon, lanko muslum ee maalinto gedefti yarahu arage, kulli joobo walba makatabo kitaabka kiin shamliye. Ar hishlayti madun miile walma taraas. Madaas ku diba reed may kiin kooyaana malag, maana malage la eraw Munkar iyonay Nakiir, malaa'igdi la eraay ya kiin kooyaan. Su'aala horta la kiin gaade, saddex su'aala la kuwasade, sedida mas'ala may ka baradaw, maanaa may ka baradaw biitimaami tacliimik, tacliinta zaa'id nagto, lan jaami e nagdo, dugsi sar ha dhamaayo, jaamacad dhamaay, South Africa wala ka barade, reed sedidaas mas'ali dhon koraha ku dhowi may ka baradaw, may la ka baraday ibaadada bes e. Jumcada la tukudow, jamaacada la tukudow, haye tawxiidka Ilaahay adkaarta afka maanaa kana nagaasa, aadankun dhigda ka koraahaysadaas, aqamada, tashahudul awal oo sunnada, tashahudu thaani waajibka, antun kuli joo maanaa laka barade, qoolka Ilaahay ooda khaalisnimo muwaxidnimo ad maanaa ka dareert. May laku warsaday: man rabbuk, rabbaga ay wal ereed, ay aabudu jirti. Markuu reed lanka ooba ibaada laambe ay meeli baka dhiye. Markuu may la faday lanka ooba oo ahlul khayr ba ay rabbi Allah, rabbaga Ilaahay ma'buude bes ewe ere. Rabbaga ay wala ka ere. Wamaa nabiyuk, nabaga ayu, nabiyaalka badanyinka nabaga ey. Mayl kale laku warsaday: wamaa diinuk, diinta teew, diino Ilaahay badanyiin. Markuu reed qofkii dhebdhebe waleere. Walna kii sheege, laakis dhebdhebe. Malaa'igda may wedadaana maqlabatun garuun oo bayna almashriqi walmagribi dhon, fayadribuunahu, maskahda anka dhowaayan, madiis mas'alada ka jawaabi waay. Todobada arlata anka dambeyta thari la ere, burud amala an nuguli taasa yub ere, naar sijiin meele, todobada naarad hoosa jiraana meela dhaxgale. Malaga faryaroytisley weliba ha kasiibe la ere, awooda Ilaahay sii dhulkun lamadu ngar la dhahdi oni 500 saniya lan socde. Madiusa laabii masaliyaalkiya ka jawaabi waaye, naartiya reed may leeray suuradiya meeli linsheene xunof jelan haayi korno Ilaahay subxaana wa tacaala anka bed yaanka megan galni. Mayba la faday dadaal iniyonayto la muuji may leeray.
Kamaa tazra tasxad yal ere, si ada beertan abuurta, haddii reer baadiyad ete, caraab ete, si ada lankiliki kinka beer wiinyi, kinka dadaal badanya, kinka misga badanya, si lanka.